Militarigii Somaliland baa u qaaday ciidankaygii qaranka.
Haddii Isaaq u heliya ogaad in Gadabuursi, inkastoo Ciise labadaba ku filan yahay, haloo ogaadeen waa istaanbe, anaa ambaheegan baanahay hadday hiliyaan niman.
Cidda is haysaa Samaroon iyo Ciise ee ma ahan. 30-ka sano ugu dambeeyay labadan beelood way wada degnaayeen, wax colaada kamaysan dhex jirin. Haddase waxaa soo kala dhex galay gacmo shisheeye oo doonaya inay xoqdaan kaararka labadaasi beelood si ay uga dhigtaan salaan ay ku gaaraan Somaliland. Labadan beelood markii hore waxaa lagu soo dhex tuuray mashruucii buuggii Xer Ciise oo sabab u ahaaba colaad hadda dagaalkan hadda ka socda deegaankaasi. Dagaalkan haddii uu sii socdana xaaladda gobolkaasi faraha kasii baxaysaa, waxayna fursad u heli doonaan geelaha Jabuuti Xasan Sheikh deegaanadaasi inay soo geliyaan maleeshiyada hubeysan, halkay u socdaanna in gobolkaasi ay kaga dhawaaqaan maamul la mid ah midka ay ka sameeyeen Soolbari.
In anaga maamul goboleed aan ku dhawaaqano saan jeclahay. Gobolkaygana waa Guban meesha la yidhaahdo, wuxuu ka kooban yahay Zaylac, Lughaya, Xariirad, adi deegaanka inta Ciisaha degan yihiin.
Ismaaciil Cumar oo cadowgeenna koowaada iyo Xasan Sheekh Maxamuud Fiqina ereyaduu soo qoraa waan ognahay.
Markii laga yimaado Somaliland inay ku biirayso ama ku biirtaba xulafada Mareykanka, waxay u muuqataa tallaaban ay qaaday Somaliland mid argoosi ah, ayna kaga argoosanayso xukuumadda Venezuela ka helitaanka ay ugu heliyeen maamulka Xasan iyo Soomaaliyaba. Horey xukuumadda Somaliland waxay u sheegtay inaysan jirin waddan ay cadow u arkaan, waddan kastabase intuu u jirsado ay u jirsan doonaan. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada meel furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Maanta waxaa degnaa xaaladooda goobihii shalay duruurta ku dhex martay beesha Samaroon iyo jabhaddii xirnay shaarka beesha Ciise oo ay soo hubeeyeen Mustafa Cagjar iyo Geelaha Jabuuti. Inkastoo ilaa hadda aan si sax loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalada shalay dhacay, haddana wararka hordhac laga helay la kusugan deegaankaasi waxay sheegayaan dhimashada labada dhinacba inay gaarayaan tobaneeyo, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale jabhaddii ka amar qaadatay Geelaha Jabuuti iyo Mustafa Cagjar waxay soo bandhigeen laba xubnood oo ku sheegeen inay yihiin maxaabiis ay ku qabteen dagaalkii ee shalay ka dhacay deegaankaasi. Waxayna u muuqataa galbeedka Somaliland inay ka dhaqan gashay mashruucii colaadda Geele iyo Xasan sanad ka hor ka fashilmay inay ka ridaan gobolka Sanaag, markaasoo ay ku dooneen colaadaasi inay kala dhex dhigaan waa Geele iyo Xasan Sheekh, beelaha wada dhashay gobolkaasi wada dega ee kasoo kala jeeda beesha Isaaq iyo beesha Warsangeli.
Adeer, way socotaa, way socotaa. Ninkii dhigalaa maqli doon, ninkii dhigalaa maqli doon. Ragga kiisa adag waa tani birtaydiina, waa tani birtaydii. Ilaaha.
Mujaahidadaas ku cibaadaystay marka Ciise Waraabe. Maxaad ka leedahay? Wakaa militarigii Somaliland baa u qaaday ciidankaygii qaranka.
Imika waa lanoo baryayaa, waa lanoo baryayaa. Armeydka siya Samaroona ka dhacaysa annaka mid keliya naga dhigtay, kiina waxaanu ka soo qaadanay bartii naga dhigtay ka soo qaadanay.
Iyagu soo ku soo dhicinayay.
Itoobiya ka soo duulaa leeyihiin maydkana maanta. Midna mid baan ka odhanaya, mid mid baan ka odhanaya. Gadabuurso waxaad leedihiin Ciise Itoobiya nagu soo duulay. Ciise Itoobiya idinma iman weli, wuuse idiin iman doonaa, laakiin Gadabuursi kii Itoobiya ugu dhib badan, kii Itoobiya ugu dhib badan. Qolada Isaaqna waxaan leeyahay waar munaafiqiin baa tihiin oo labada reer waad isku eegteen, gardarrada Gadabuursi waad eegayseen, iminkana ha ku dhimannina. Haddii Isaaq u heliya ogaad in Gadabuursi, inkastoo Ciise labadaba ku filan yahay, haloo ogaadeen waa istaanbe, anaa ambaheegan baanahay hadday hiliyaan niman. Khayr baan isku ognahay, Allah u naxariisto tigtookarradu dagaalkaa ay bilaabeen, Allaha inooga booqadhayo.
Cidda is haysaa Samaroon iyo Ciise ee ma ahan. 30-ka sano ugu dambeeyay labadan beelood way wada degnaayeen, wax colaada kamaysan dhex jirin. Haddase waxaa soo kala dhex galay gacmo shisheeye oo doonaya inay xoqdaan kaararka labadaasi beelood si ay uga dhigtaan salaan ay ku gaaraan Somaliland. Labadan beelood markii hore waxaa lagu soo dhex tuuray mashruucii buuggii Xer Ciise oo sabab u ahaaba colaad hadda dagaalkan hadda ka socda deegaankaasi. Dagaalkan haddii uu sii socdana xaaladda gobolkaasi faraha kasii baxaysaa, waxayna fursad u heli doonaan Geelaha Jabuuti Xasan Sheikh deegaanadaasi inay soo geliyaan maleeshiyada hubeysan, halkay u socdaanna in gobolkaasi ay kaga dhawaaqaan maamul la mid ah midka ay ka sameeyeen Soolbari.
Marka waxaan leeyahay, waxaan ku darayaa marka aniga waxaan ahay gobolka Zaylac. Waxa waaye aniga waxaan rabaa in anaga maamul goboleed aan ku dhawaaqano saan jeclahay. Gobolkaygana waa Guban meesha la yidhaahdo, wuxuu ka kooban yahay Zaylac, Lughaya, Xariirad, Deegaanka inta Ciisaha degan yihiin oo dhan ayuu ka kooban yahay. Waxaan leenahay hadda saa lagu wado, waxaan qaadanaynaa anaga maamul goboleed. Saasaan u sheegayaa dadka igu ah, aniga aan u jooga wakiilka halkan uga ahay. Waxaan leenahay.
Dee waa dagaal, waa xoog ciidan, because dowlad kasta xaq waxay u leedahay haddii waddankeeda qayb fallaaga ah dalka qayb ka qabsadaan in lala dagaalamo, crush, sweep out lagu sameeyo. Waa territory integrity, waa waddanka, waa daruuri in la isu keeno. Marka hadday noqoto in la dagaalamo kama dambaysta, dee waa la dagaalami doonaa markaas, taasi waa qasab. Laakiin waa in marka hore Soomaaliya oo dhan la mideeyo, oo hadday rabto Hargeysa iyo Burco iyo Berbera inay Soomaaliya ka go'aan, dowladda Muqdisho fadhida ayaa inta tagtaa afti ka qaadaysa.
Duulaankan ay qaawan ay kusoo qaadeen Somaliland, Geele iyo Xasan iyo inta la socotaba, waxay uga hortegi kartaa xukuumadda hadda joogta Somaliland iyadoo ku wajahda xaaladaha galbeedka siyaasad la mid ah siyaasadda ay kusoo afjartay colaadihii sanad ka hor ka jiray gobolka Sanaag, sida ay xukuumadda ay hubka uga dhigtay ama ay u qaramaysaba ciidamadii madaniga ka samaysmay gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waa inay xukuumadda ay hubka uga dhigtaa ciidamada madaniga ka samaysmay galbeedka Somaliland labada dhinacba, iyadoo damaanad qaadaysa. Inkastoo marka hore ay damaanad qaado xukuumadda amniga muwaadinka, haddana xukuumaddu waa inay damaanad qaadaa amniga dadka shacabka ku nool goboladaasi. Markaas kadib ayaa la ogaan karaa fidnawadayaasha ku dhex jira dadkaasi oo ay soo dirsadeen cadowga Somaliland. Ninkan hadda idiin muuqda waa askari, wuxuuna ka mid yahay maleeshiyaadka Geele iyo Xasan ay ku soo dhex dareen dadka shacabka goboladaasi isku dilaya.
War assalaamu calaykum. Maanta waxaan taxsiid tiiraa u diray odayaashii iyo dhalinyartii Saylac kasoo dhex hadlaysay ee lahayd maxay ahayd Saylac waa nin aan ku tumiyo, nin aan ugu taliyo. Adeer, waxaan leeyahay maanta waa digniintii u dambeysay aan inii soo diray abtiyo. Waa inaad wixii dumar iyo maahays iyo wixii birimageydaya aad kala dhex baxdaan magaalada. Waxaa la yidhi horaa loo ninkuu dilay kuma digin. Ninkii awood iskuuba xiniyo iskuuba waxba military aan ay duwarsanay militarigii adigaba nima kala aqaan. Waa inaad magaalada nigu dhex maada waxa lee wixii dagaal nigu diyaara. Midda kale, Tuqusho waan usoo noqonaya. Tuqusho ciyaalkeeda qoryaha toobal caaraha ee bilaa kaaradda waxba ku jirin, rasaasna ku jirin, ee 60kii xabad ka dhacday ugu dambeysay dhex wareegayow, ninka xiniyo isku huba waa inaad toddobaadkan gudihiisa Saylac dhexdeeda kugu arkaa. Weynahay ninkaa dhow toole igu dil ooy doonow, nin kuu diga kuma digin baa la yidhaha. Waa inaad imankadaa gaadhigu intuu kaa buuxsamin xadka waan xidhanayaa aad ka baxdid. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee wanaag iyo ixsaan wejiga ka soo baxta dambe sujuudda baa dhafoor iska saaraya.
Duulaankooda Geele iyo Xasan ay kusoo qaadeen gobolada galbeedka Somaliland keliya ma aha mid hubeysan ama mid military, sidoo kale waxay kusoo qaadeen dagaal siyaasadeed. Sidaan kusoo qaatay mawduuciga xalay, waxaa jira siyaasiyiin u dhashay gobolkaasi oo la shaqeynaya ama isticmaalayaan labadaas hogaamiye. Sidoo kale waxaa jira ayagana dhalinyaro abaabulan oo ujeedkoodu yahay Geele iyo Xasan goboladaasi inay ka ridaan kacdo la mid ah kacdoonkii 3 sano ka hor ay ka rideen cadowga Somaliland magaalada Laascaanood.
Annagu Falastiin baan nahay, Soomaali weyn baan nahay, Soomaali Maxamed baan nahay.
Ilaahay mooye aadame midh naga bedeli karo midh.
Allahu akbar.
Midh naga bedeli karo ma jiro. Allahu akbar.
Xildhibaano oo laba noo shaqeeyo, Ismaaciil Cumar oo cadowgeena koowaada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqina ereyadu soo qoraa waanu ognahay. Waxayna qiijiyey ina gubay eed la ooyeysaan eed ummadda 24-ka saacad la soo hor taagantihiin waa kitaabkii had saarteen. Maxay ahayd aanay gacanta kiibaa waxay nii dhimay dhaartii aad ku dhaarateen, uqubadiidaad maxay ahayd aanay ama rays ama maxay ahayd safaari aad la meeraysanaysaan ee ummadda ka xishoodaan nu leenahay. Dad baa la xidhay, dad baa la maxayeeyey. Waa sunnaha dowladnimo in waxna la xidho, waxna la sii daayo. Inamada xidhan iyo kuwa u barooranaya saddex calan bay wateen: calanka Awdal State, calanka Falastiin iyo calanka Soomaaliya. Kuwa xildhibaanada ah iyo kuwa xidhanba saddexdaa calan bay wateen.
Aan kasii gudda qodobkani, waxay taageerta Somaliland sida hadda ka muuqato shaashadani soo qabashadii Mareykanka Nicolas Maduro, hogaamiyihii dalka Venezuela. Maalmo ka hor intaa lasoo qaban Maduro, xukuumaddiisa waxay ka mid ahayd xukuumadihii ama dowladihii ka hor yimid aqoonsiga Israel siisa Somaliland, ayagoona taageeray maamulka Xasan iyo Soomaaliyaba. Markii laga yimaado Somaliland inay ku biirayso ama ku biirtaba xulafada Mareykanka, waxay u muuqataa tallaaban ay qaaday Somaliland mid argoosi ah, ayna kaga argoosanayso xukuumadda Venezuela ka helitaanka ay ugu heliyeen maamulka Xasan iyo Soomaaliyaba. Horey xukuumadda Somaliland waxay u sheegtay inaysan jirin waddan ay cadow u arkaan, waddan kastabase intuu u jirsado ay u jirsan doonaan. Geesta kalena, taageerayaasha iyo saaxiibada u dhow xukuumadda Trump ayagoo ku diganaya soo qabashada Nicolas Maduro, saacadihii ugu dambeeyey aaladda X, hore loo oran jiray Twitterka, waxay ku baahinayeen sawirkani farshaxanka hadda idiin muuqda oo ay kusoo dulqoreen "Dib haliyo celiisaan usoo aqoonsado Somaliland." Calaashan waxay taagan yihiinba waxaa loo soo xiray Nicolas Maduro inuu kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland, xaaba ahaan ayay u isticmaaleen.
Intaana kasii gudbin qodobkan, safiirka u jooga Somaliland dalka Maraykanka si qoto dheer wuxuu uga hadlay arrinta qadiyadda reer Falastiin oo maalmihii dambe Xasan Sheekh maamulkiisa ay xuqunayeen kaararkooda. Sidoo kale safiirka wuxuu ka hadlay aqoonsiga ay dib ugu heshay Somaliland dalka Israel oo ahaaba wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada 60kii Somaliland. Waxaana ka mid ahaa safiirka hadalkiisa.
Markii Falastiin iyo Israa'iil loo kala qaybiyey waddankaasi, maalintaa marka laga soo bilaabo ilaa maanta waa 78 sannadood. 78 sannadood Carabi maxay qabanaysay? Bayaanaadun bay soo saarayeen. That's all. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa 60 sano horteed bayaankii qoreen bay soo celiyaan. Waa template kii un bay soo tuuraan. Waxaa jira 1967 ayaa lagu shiray Kharduum, ay Carabta ku shireen. Waxay soo saareen bayaan la yidhaha bayaan Kharduum, Kharduum Resolution baa la yidhahdaa. 1967 waxaa la yidhaha talaata laa'aat, three no's, la la la. Ya waxaa weeye no recognition for Israel, no peace with Israel, no negotiation with Israel. 67. So intiiba may dhicin, intiiba way dhacday. Way la negotiate gareeyeen, peace bay la sameeyeen, wayna recognize gareeyeen. Marka inaga waxay doonayaan maanta 78 sano dib loogu celiyaan naga miyaa markaa, oo taarikhda inagu ma akhrina miyaa dee? Markaa baddan cad, baddan cas iyo gacanka Carbeed aynu joogno waxay yidhahdaan the Arab Sea, waa albaxr alcarab. Okay, anigu hadday tayda noqonayso, madaxweynahan halkan maanta fariin uga diraya inuu haddaad ila ogoshiini, haddii kaleba anu waxaan odhan lahaa Arab League inaan ka mid noqonin dhab ahaantii. Laakiin taasi waa ra'yigayga shaksiga uune, dowladday u taallaa oo dowladda iga xoog weyn. Insha Allah marka weliba dee aynu ka mid noqono United Nationka ayaa arrintaasi laga doodi doonaa, dadkeenu uu ka doodi doonaa. Egypt haddaanu ka soo qaato, dowladda Masaaridu cidday is yaqaaneen Soomaali waa innaga, isma yaqoon koonfur. Ciddii markii Ottoman Empire kuwa adduunka haystay u soo igmaday inay Somaliland xukunto Masar bay ahayd. Masar waxayna gaadhsiisay ilaa Ingiriisku imanayay 1884kii, iyadaa Somaliland xukumaysay. Dabeetana markaasay naga tegeen. Intii dambana xidhiidh aad iyo aad u weyn baynu lahayn muddo aad u fog. Waad garanaysaan majlis thaqaafigii Hargeysa intuu waqtiga la aasaasay iyo intuu dhisnaa. Marka keliya atay Xamar isgaadheen wuxuu ahaa 1957, markii ninkii United Nation ka socday Masriga ahaa ee Kamaaladiin Salaax la odhan jiray United Nation ku diray ee lasoo indha indhaynayey halkaasi independencekeegii ee meeshaa lagu dilay. Marka keliyata ee ay Masaaridu xaggaa iska gaadheen markaasay ahayd. Dee taariikhda haddaanay garanayn, inagu waynu garanaynaa. African Unionka had iyo jeer waxaa la yidhahdaa African Charter, African Charter, African Charter. African Charterka waxaa ku yaala in wadamada Afrikaanka wadan walba ixtiraamo xuduuddii isticmaarku kaga tegay ee maalintii gobonimada ay qaateen ay haysteen. Innaga exactly kaasi sidaasuu inoogu dabaqan yahay. Waa xuduuddii isticmaarka, waa kii aan gobonimada ku qaadanay. Ku kale ma rabno, mid cusubna ma samaynayno. Laakiin waxaa la yaab leh markay Soomaaliya ku doodeysa African Unionka iyo international lawga iyo African Unionka, waxa weeye 1964 baa qaanuunkaa la sameeyey. 64 Cairo Conference bay wixii la odhan jiray Organization of African Unity ku samaysay. Do you know what maalintaa waxaa dhacay? Markii loo footeeyey arrintaasi, la isku raacay, waddanka keliya ka baxay Soomaaliya ahaa, because waxay doonayeen shantii waddan isu keenaan. Marka wixii wax aanad ictiraafinba oo aanad signatory ka ahayn, sad aniga igu qaadi kartaa?
Laguma haysto Somaliland xiriirka ay la samaysay Israel. Wadamo badan oo Islaam ah iyo kuwa Caraba ayaa lala Israa'iiliyiinta xiriir ee dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba. Way soo guursadaan Carabta iyo Israa'iiliyiinta, waa wiil iyo abtigood. Midaas hadda lagu haysto Somaliland iyo dadkeedaba waa aqoonsiga ay helayaan. Sidii sanadka hore loo xoqday kaarka Etoobiya ayayna sanadkan doonayaan Xasan Sheekh inta la socota inay u xoqdaan kaarka Israel. Taana u socomayso, sababtoo ah way fahansan yihiin dadka, gaar ahaan reer Somaliland, shaxda iyo munaafaqada reer Soomaaliya. Waxay kala dagaalamayaan inay tahay aqoonsiga ay helayaan.
War Islaamkow, xaggaa nagu ogeydeen? Maanta waa idinkan hadlaye, waa idinka namaagaye. Rag Carabiga aad u garanaya ha u turjumaano, ha loo sheego. War Islaamkow, xaggaa nagu ogeydeen? Maanta waa idinkan hadlaye, waa idinka namaagaye. Marka hore maxaa noo qabateen? Xaggaa nagu ilowdeen? Xaggaa nagu ogeydeen? Waar mar haddaynaan cilaaqaad iyo horumar iyo waxtar Midna aanna idinka hayn. Dee gardarradiinna iyo maaggiinna maanta aad nagula kacdeen, dee hadalladiina ka maqlaynay, dee naga daaya.
Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucagani caawa iyo sidaan kusoo qaatay mawduucyo hore wargeysyada loogu akhriska badan yahay gudaha dalka Hindiya. Maalmihii dambe isha waxay ku hayeen ama waxay qaadadhigayeenba wararka Somaliland. Maanta ugu dambeysay wargeyska Times of India wuxuu daabacay Geeska Afrika inay kasoo ifbaxayaan isbedelo juqraafi siyaasadeed oo si deg dega u xoogeysanaya kadib go'aankii ay ku aqoonsatay Israel Somaliland. Sidoo kale wargeyskan wuxuu daabacay maanta Imaaraadka inuu qaado wadadii Israel, si toosna u aqoonsado Somaliland, nidaamkiisa dalku soo galkana kusoo daray Somaliland, taasoo ka dhigan qofkii haysta baasaboorka Somaliland wixii hadda ka dambeeya inuu dalban karo fiisaha Imaaraadka nooc kastaba uu yahaba, mid degnaasho iyo mid dalxiis iyo wixii la mid ahaba. Sidoo kale wargeyskan warbixintiisa xagga dambe wuxuu kaga daray dadka haysta baasaboorka Soomaaliya awood uma lahan inay dalbadaan dalkugalka ama fiisaha Imaaraadka. 48-ka saac ugu dambeyna waxaa soo badanaya dalalka aqbalaya ama aqoonsadaba baasaboorka Somaliland, waxaana ka mid ah wadamadaasi Maleysiya iyo Nebaal oo dhaca labadoodaba qaaradda Asia. Mawduucigan caawana intaas ayaa kusoo afmeeray. Waa inoo kulanto dambe oo xiise leh.